Waxaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo caawa ka soconaya wadanka Ukraine, khasaare culus oo lasoo gaarsiiyey ciidamada wadankaasi Ruushka, ciidamadiisa oo la sheegaya inay kusii dhowaanayaan magaalada caasimadda ee Kiev. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeraad ayaan idiin helnaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Marka hore aynu ku bilowno bal qodobada ugu waaweyn wararka caawa, kadibna waxaanu geli doonaa xaaladaha guud sida ay yihiin. Dagaal waxa uu ka socdaa waqooyi galbeed ee Kiev, iyadoo inta badan ciidamada ee dhulka Ruushka lagu soo waramayo inay kusii dhowaanayaan gudaha magaaladaasi, weliba dhanka bartamaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegaya in aanu muujin rabitaan ah inuu joojiyo dagaalka intii lagu jiray wicitaan uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Faransiiska ayaa sidaasi sheegay. Xaalad bani-aadinimo oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa magaalada dekada leh ee la go'doomiyey ee Mariupol, waxaana la sheegaya in xaaladdu ay sii xumaanayso, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay soo xiganayso warbixinada ku saabsan in halkaasi ay ka jiraan dhac iyo iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maraya dadka rayidka ah ee iyagu ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen sahay ama cunto. Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay bartilmaameedsan karaan saadka hubka reer galbeedka ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku dhawaaqay in 1300 oo askartiisa ah la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigaye, iyadoo in ka badan 2.5 qaxooti ah ay ka tageen Ukraine una gudbeen dalalka deriska la ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ayaa haddana shaqaalaha gargaarka waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in dadkaasi lagu caawiyo. Waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyne. Aanu markana gudagalno wararkii aynu idiin haynay ee ku saabsanaa dagaalada culus ee caawa soconaya. Xilligan barnaamijka aynu duubeyno oo habeen ah ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada wadanka Ruushka ay qaadeen duulaano aada u xoogan oo dhowr jiha ah. Waxa ay ku qaadeen aagag badan, haba ugu xooganaatee deegaano badan oo kaabiga ku haya magaalada caasimada ah, waxaana ay wadaan inay halkaasi kusii siqaan, iyadoo lagu soo waramayo sidoo kale inay dhacayso duqeyn aada u xoogan. Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine waxaa ka socda dagaal culus sida ay wararku sheegayaan. Halkaasina waxaa ku qaaday dagaalka ciidamada wadanka Ruushka. Hal mar ayaa magaalada waxaa caawa laga maqlay seeriga duulaanka cirka ah, waxaana sidoo kale seerigaasi laga maqlay magaalooyinka Kharkiv, Chernihiv, Sumi iyo sidoo kale Mariupol, halkaas oo weli ciidamada Ruushku ay ku hareereysan yihiin. Laakiin ciidamada Ruushka ayaa la leeyahay waxa ay damacsan yihiin caawa inay soo afjaraan qaar ka mid a magaalooyinka oo ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada difaaca ee wadanka Ukraine ayaa iyaguna lagu soo waramayaa in ay aagag xirteen oo ay isku dayayaan bal inay caawa weerarka iska difaacaan. Magaalada Kiifna caawa waxaa ka soconaya ama ku dhacaysa duqeyn aada u culus, iyadoo khasaaraha inta uu la egyahayna aan la ogaan karin. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov waxa uu sheegay in Moscow ay ula dhaqmi doonto shixnadaha hubka ee reer galbeedka ah ee loo diray Ukraine bartilmaameedyo military oo gaara, waxaana ay sheegtay in sidoo kale ay cid walba oo hub soo dhiibta u aqoonsan doonto inay tahay cadow oo dagaalka qayb ay ka tahay. Dhinaca kalena, dagaalyahanada ku sugan caasimada Kiev ayaa isku diyaarinaya weerar culus, iyadoo ciidamada Ruushkana ay magaalada isku hareereeyeen, waxaana sidoo kale ee lasoo sheegaya in qaraxyo waaweyn laga maqlayo gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Ciidamada Ruushka waxa ay sii wadaan inay isku fidiyaan hareeraha caasimada oo ay la wareegaan fariisimo, waxaana ay rasaas kala kulmayaan ayaa la leeyahay ciidamada Ukraine, sida uu sheegay TV-ga Aljazeera. Sawirada dayax gacmeedkana waxa ay muujinayaan guryo badan oo gubanaya oo ku yaala magaalada Moshchun oo wax ka yar 9 kilomitr oo keliya waqooyi ka xigta magaalada Kiev. Ciidanka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warmaya inay madaafiic ku garaaceen magaalada lagu magacaabo Zhytomyr oo galbeedka Kiev, taasoo qayb ka ah iskudayga Ruushka uu ku doonayo in uu joojiyo ama uu gebi ahaanba gooyo qadadka saadka ee caasimadda. Weerarada Ruushka ayaa burburiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Vasylkiv ee koonfurta Kiev, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine. Haddii aynu eegnana dhanka magaalada Mariupolna, iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen inay ku dhowaadeen inay burburiyaan guutada Ruushka ee u dhow Mariupol, magaalada ayaa weli waxa ay tahay mid duqeymo aada u culus lala beegsanayo oo ciidamada Ruushka ay ku hayaan, waxaana jira waxyeelo soo gaartay kaabayaasha rayidka. Sida laga soo xigtay sirdoonka militariga Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa qabsaday deegaano ku yaala duleedka bari ee magaaladan go'doonsan. Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen masjid ku yaala magaalada, halkaasoo la sheegay in ku dhowaad 80 qof oo rayid ah ay ku dhuumaaleysanayeen, kuwaasoo u badnaa muwaadiniin Turki ah.
Maamulka ayaa sheegay in aysan wax war ka haynin xaaladooda, iyadoo isgaarsiinta magaaladana ay go'day. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaaladda Mariupol caawa ay tahay mid quus ah, iyada oo laga soo sheegayo halkaas inay ka jiraan bililiqo iyo iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maraya dadka rayidka ah, kuna saabsan sidii ay u heli lahaayeen wax ay cunaan ama ay cabaan. Magaalada lagu magacaabo Volnovakha ee bariga Ukraine waa la burburiyey ayaa laleeyahay gebi ahaanteedba, laakiin magaalada ayaa weli ku jirta gacanta Ukraine, waxaana socda dagaal looga hortagayo ciidamada Ruushka isku hareereeyay magaaladaasi. Sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha Donetsk Pavlo. Sida laga soo xigtayna gudoomiyaha ciidamada Ruushka ayaa waxa uu yiri waxa ay madaafiic waaweyn ku garaaceen iyo weliba gantaalada ridada gaaban leh tan iyo subaxnimadii Sabtida. Magaaladuna waa mid istaraatiijiyad ahaan muhiim u ah, maadaama ay safka hore kaga jirto aagaga gooni ugoosadka ee Donetsk. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay in Moscow ay bartilmaameysan karto hubka reer galbeedka usoo daabulayaan Ukraine, taasoo sare u qaadaysa cabsida laga qabo isku dhac dhex mara ciidamada Ruushka iyo dalalka xubnaha ka ah NATO oo hadda xoojinaya ciidamada Ukraine, sida Poland iyo sidoo kale dalalka laysku yiraahdo Baltic. Waxaan uga dignay Maraykanka in hub laga soo abaabulo dalal dhowr ah aysan ahayn tallaab wanaagsan. Waxa ay noqon doontaa in aan bartilmaameedyo sharciga ka dhigana, ayuu yiri Ryabkov. Hadalkaas ayuuna ka sheegay telefishinka dowladdiisa. Dhanka kalena, haddii aynu eegno warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan khasaaraha ilaa hadda la ogyahay, Jimcihii saraakiisha Mariupol ayaa sheegay in weerarada Ruushka lagu dilay ugu yaraan 1582 qof oo rayid ah gudaha magaaladaas. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijiyay dhimashada 564 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 41 caruura gudaha Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay Sabtidii in ilaa iyo 1300 oo askarta Ukraine la dilay tan iyo bilowgii dagaalka. Qiyaasta Maraykanka ayaa tirada dhimashada Ruushka ku sheegtay 2000 ilaa iyo 4000, halka tirada rasmiga ee dowladda Ruushka ay shaacishayna ay tahay inay ka geeriyoodeen ilaa iyo 498 askari oo Ruusha. Xaaladda lama saadaalin kara, daawadayaal, sida ay tahay. Jawiga guud ee waddanka Ukraine aad ayuu uga duwan yahay maalmihii iyo xilliyadii hore ee lasoo dhaafay. Dagaaladu waxay u muuqdaan kuwa aada u xoogeysanaya. Ciidamada Ruushkana caawa waxa ay soo qaadeen weeraro dhinacyo badan leh oo ay doonayaan inay magaalooyin waaweyn ku qabsadaan. Aragtidaada fadlan daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo sii share garay, sidoo kalena noo like garay soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaag intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.